Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashu dee aad bay uga hadleen xeerkan ina hor yaalla. Dee xaggay u badan yihiinna waa la arkayaa. Waxaan leeyahay xeerkan anugu cidda soo qortay ma aqaan, laakiin waxaad mooddaa cid aan dalkaba ka warayn inay yihiin. Degmooyinka ilaa la kala xadeeyo oo meel walba la tago oo la eego oo meeshaasi degmo ma ku habboontay mise kuma habboona la yidhaahdo, oo dhaqaale maxay soo saartaa la yidhaahdo, oo si wanaagsan wax loo xallilo. Ila wuxuunbaa layska yidhi ilaa 1960gii ayuunbaa gobol iyo degmaba la samaynaya, oo dowladdii dhalataaba ee meesha haysataaba ay wax ku dhawaaqaysa, waxna ma kala xadaysna. Halkan haddaad eegto waxa ku jira, haddii aynu sidaa ku sii dayno in buuq badan inagu imanayo iyo dhibaato, innaguna maaha inaynu dalka dee dhibaato u horseedno. Waxaan leeyahay xeerka kan ilaa iyo wax la kala dejiyo oo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba la kala dejiyo degmooyinka iyo gobollada, oo meel waliba xuquuq waxay u leedahay waxay leedahay la siiyo, dhul hadday tahay iyo maaliyad hadday tahayba, xeerkani xeer soconaya maaha. Haddii guddi loo saarayo iyo haddii sidiisaa lagu celinayo, waxaanaan anigu soo jeedinayaa bahalkaasi sidiisaa haynagaga noqdo. Marka wax la kala soo dhammeeyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba, ee la soo qaymeeyo ee la soo caddeeyo, taa xeerkaasi wakhtigaasuu leeyahay, iminka ma laha. Waxaan leeyahay halkaa ha ku xidhmo, waxna ha la soo kala nadaamiyo, sidaas ha ku joogsado maanta. Haddii kale dhib buu inagu keenaya, dalka dhibaatuu ku keenaya haddaynu sidaa wax ku ansaxno. Wasalaamu.